Kulanti wacan wanaagsan, daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino, barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogdoon. Qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Hirshabeelle oo ka hadlay qaraxii ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo ku dagaalamay degmada Dhuusamareeb, xilli halkaasi uu ka socday shirkii dib u heshiisiinta ee markaasi dadka reer Galmudug, iyo madaxweyne Trump oo bahdil ku sameeyey dowladda Soomaaliya. Wararkaasi kuwo kale ayaanu kusoo qaadana oo ay ka mid tahay xiisadii dagaal oo u dhexeysa laba beelood oo wada dega Galgaduud, gaar ahaan Balanballe iyo Guriceel, oo xal nabadeed laga gaaray. Qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka oo ka hadlay arrintaas ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Oo mar kale iyo barnaamijka Xogdoon. Taarikhda waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horreysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare, ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe, Cabdulaahi Shitaawe, wasiirkii hore ee ganacsiga Hirshabeelle, Sabriic Cismaan, iyo weliba ciidamadii la socday, kuwaasi oo miino dhulka loogu aasay ku qaraxday inta udhexaysa wadada Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo ku hadlaya afka golayaasha dowladda Hirshabeelle iyo weliba kaygaba, waxaan tiiraanyada la qaybsanana qoysaska, eheladii, guud ahaanba shacabkii Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle, ay ka geeriyoodeen mas-uuliyiintaasi, iyadoona ciidamada geesiyaasha ah iyona ay ku shahiideen, ayuu yidhi madaxweynaha Hirshabeelle. Labada mas-uul oo samafalayaal ah iyo askartii kale ee shahiiday qaraxa waxa wakhtigoodii iyo naftoodii ay u hureen soo celinta nabadda dalkooda, waxaana dadaal badan ay geliyeen sidii Hirshabeelle ay u horumari lahayd. Sidaasi waxaa yidhi madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Madaxweynaha Hirshabeelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare, ayaa marxuumiinta eebe uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo, qayskii iyo heladii ay ka tageenna samar iyo iimaan uu ka siiyo. Maha markii ugu horreysay oo Shabaab ay wada miino ugu aasaan mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle, iyadoo ay jireen mas-uuliyiin, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsanaa Hirshabeelle oo Shabaab qarax waddada ay u geliyeen ay ku geeriyoodeen. Waa tahay, qeybii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Iminkana waxaynu u leexanaa qodobka xiga ee barnaamijka, waxa uuna noqonayaa wararka aynu ku helayno magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay sheegaysaa in maanta halkaasi uu isku horimaad ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan militariga dowladda iyo kuwa Danab ee halkaasi ku sugan. Mid ka mida dadka ayaa waxa uu sheegay in israsaaseyn kooban ay dhex martay ciidamo ka wada tirsan dowladda, islamarkaasina uu ka dhashay khasaare kala duwan. Ugu yaraan hal askari oo ka tirsanaa militariga dowladda Soomaaliya ayaa ku dhaawacmay israsaaseynta dhex martay ciidamadaasi, islamarkaasina dhaawaciisa la dhigay isbitaalka guud ee magaaladaasi. Warar ayaa intaas waxay ku darayaan in isku dhaca ciidamadu uu yimid kadib markii qaar ka mid ah ciidamadu ay markaasi ku murmeen waxyaabaha ammaanka dooriya oo la sheegay inay isticmaalayeen. Ilaa iyo haatan ma jirto wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya uga hadlayaan israsaaseynta maanta ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ku dhex martay degmada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug, degmadaasi oo ay ka socoto shirka dib u heshiisiinta beelaha wadadega deegaanada Galmudug oo dowladda federaalku ay halkaasi isugu keentay. Waatay qaybihii dambe ee barnaamijka aynu kusii guda jirnaaye, gobolka Galguduud, gaar ahaan Guriceel iyo deegaanka Balanballe, waxaa ka taagnaa weerar iyo beegsi laysku hayo dhinaca aanooyinka qabiilka, taasi oo sababtay in dagaaladu ay soo noqnoqdaan. Haddaba qaar ka mid ah labada beelood odayaashooda iyo waxgaradkooda ayaa waxa ay ku shireen degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay soo saareen heshiis ay ka gaareen colaada labadaasi beelood u dhexaysay, waxayna fariin u direen beelaha dagaalamaya in dagaalka la joojiyo. Xilli ay warbaahinta la hadlayeen oo hadaladooda ka mid ahaa.
Halkan waxaan caawa u fadhinaa xilligan in nabad iyo mataqaanaa deganaansho aan u helno deegaanka hadda aad maqlayseen oo Balanballe iyo Guraceel. Marka la yidhaahdo, meesha hadda dhibku ka jira waa area Balanbal, soona Balanbal weeye. In maaragtay dhibkaas ka socda halkaas la joojiyo, dadka wada joojiyaan maalin walba inay ayagu gacmahooda iyo lugahooda ku raadsadaan dhimasho ee shaydaan uu ku adeegto, oo dhimashada uu dhimanayo uusan fiirin adduunyada maxaad ku helaysaa, waaba ka tagtaa, aakhirase maxaa kaaga horeeya, uusan midna isweydiin. Waxa weeye dadka la jooga ama waxgaradkana aysan ka celinayn. Waxaad ogaataan dhibka dagaalka iyo dhibka cidda diraysa, cidda dembiga gelaysa oo gacanta wax ku gudbinaysa, inta ku farxaysa.
Dhammaantood Ilaahay agtiisa cadaab xun oo aliimahay gelayaan. War allihiin alla ma yahay, waa idin ehbinaynaa, cadaab ha raadsanina, adduunyadana dhibaataad ku jirtaan, aakhirana cadaabaad gelaysaan. Waxaan leenahay annagu waa go'aansannay, nabad baan qaadannay, waa heshiinay, annagoo idinka wakiila dadkeenna noo furmaha jooga ama deegaanka dariska ka ah oo isu muuqdaan aqaladoodii oo iswada yaqaana oo midba midka kale raadkiisa iyo magaciisa yaqaano oo ayihiisa yaqaano oo wada ehelka oo iswada dhalay. Waxaad yeelaysaan, annagu nabadda aan qaadannay adinkaan idiin qaadnay inaad qaadataan ood ku raalli noqotaan. Waxaan kaloo idiin caddaynaynaa caawo nabadda aan halkan ku heshiinay, ciddii jebisa ama isku dayda inay nabaddaas ka hor timaaddo waxay la kulmi doontaa wax aysan hadda filanayn. Waa xaaladdu sidii hore maahan, arrintu waa isbeddeshay. Awood ciidan iyo awood maamul iyo awood dowladeed oo gacan adag ku qabanaysa, godku galana kii wax dila ama kii wax biya uga dabagelaysa ayaa idman idinla soo aaday, caawana idinla jooga oo meesha aad joogtaan idinla jooga, mana soo noqonayaan, nabaddaasay sugayaan. Ciddii nabaddaas ka hor timaada ama isku dayda dhexdeeda inay fal ka fuliso ama istiraahdo la dhuumee meel kale ku sameey, waxaad ogaataan inaan aysan dhuumana karayn, lagana harayn, aynu ku badbaadayn oo ay dhibaato xun la kulmi doonto ciddii nabadda ka hor timaada. Nabadda ogolaada, qaata, waa noloshiinnii, waa jiritaankiinnii, waa deganaanshihiinnii, waa maaragtay dhibka idin haysta daawadiisii weeye nabaddu. Nabaddu wax walba ayada daawo u ah, abaartay daawo ka tahay, nabadday daawo u tahay, noloshay daawo u tahay, jiritaankay daawo u tahay. War culayska idin haysta iyo abaarta iyo colka aad daabulaysaan, dhibaatada idinka haysata iyo noloshiina dhibka ay ku haysa miyaadnaan arkay? Dhibka ka nasta, nabadda aan idiin qaadnayna qaata. Annagu nabad baan idiin qaadnay, nabadda aan qaadnay ragga iyaga caawa hadlaya, nabadda aan qaadnay inta afka ka sheegna kama hari doonno, waa daba taagannahay, waa idinku kontaroolaynaa, waa idinku daba soconnaa. Ninkii fal dembiyeed dambe galana waa daba joognaa, mana uga harayno, mana ku cafinayno.
Dadka walaalaha oo colaadu dhex martay oo Balanballe iyo Guriceel oo dhimashada iyo dhaawaca ayaantan ka socdeen, arrimahoodii in lagu soo dabaalo xal nabadgelyo iyo amni iyo heshiis, sidaasaannu go'aan ku gaarnay haddii aanu nahay ugaasyada beelaha iyo odayaasha beelaha iyo haddii aanu ku nahay intii muslimahoo nabadda danaynaysa oo dhan iyo ergooyinkii dowladu samaynta Galmudug dhammaantood. Waxaannu isku raacnay xabad joojin in laga sameeyo hawsha u dhaxaysa Balanballe iyo reer Guriceel hawshooda. Waxaan isla gaarnay in ciidamaan u soo dirnay amni labada beelood. Waxaan leenahay ciidamada amniga la shaqeeya, wixii dhaqdhaqaaq samaynhaya na si dhab ah uga hortaga, tillaabo sharcigana uga qaada. Waxaan u sheegaynaa beelaha, beeshii inta hawshaa lagu jiro fal samaysa, dembigii ka dhacay carradoo dhan mas'uuliyaddeeda inay la wareegahayaan, ciidamaduna u arkahayaan nabaddiid ama midnimada guud oo Soomaaliyeed iyo maamul u samaynta ay burburinahayaan oo ay yihiin dad haddee aan doonayn horumar iyo midnimo guud oo Soomaaliyeed iyo maamul u samaynta deegaanka. Taasaa lagu tilmaamahayaa. Qolo walba waxaan leenahay isxadada, nabad soo dhoweeya, amni soo dhoweeya. Wixii idin kala gaaray xisaabteedii waxaa ka wada hadlahaya odayaasha deegaanka iyo ugaasyada, meel bayna saari doonaan. Arrintaasaan rabnaa inaad wada dhegaysataan.
Lana shaqaysaan ciidamada amniga, aada la shaqaysaan.
Waxaan rabnaa marka ugu horeysa tacsi dadkii dhintay maalmahan dhimanahayey. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, Ilaahay inuu u naxariisto, eheladay ka dhinteenna samir iyo iimaan Alla ka siiyo, annagana dabadood aanaan fidnoobin baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan rabnaa inaan halkan dadka ehelkaa oo walaalka ah oo dariska ah oo maalin walba dhibaatadu ka dhacayso oo isku dhimanaya inaan halkan uga soo jeedino baaq nabadeed, annagoo salaadiintii iyo ogaasyadiiba ah labada beelood.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxay dhex gashay beelihii ku dagaalamayay gobolka Galgaduud, iyadoona aad moodid in fashil mar kale uu ku yimid dagaal beeleedyada ka socda gobolka Galgaduud, lamana garanayo sida ula tacaali doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu markaasi kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna noqonayaa danjiraha Soomaaliya ee Maraykanka Cali Shariif ayaa nuqul ka mid a warqadiisa aqoonsiga ka gudoomiyay gudoomiye ku-xigeenka madaxa brotokoolka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Mary Kate, oo iyadu ballan qaaday in safiirka dhankooda ay la wada shaqaynayso ayaa waxa ay yeelan doontaa safaarad Soomaaliya ee Maraykanka. Horey waxaa u jiray in safaaradda Soomaaliya ee dalka Maraykanka ay warqadaha aqoonsiga ka guddoomay madaxweyne Barack Obama sidii safiirkii markii loo magacaabay Axmed Cawad Ciise. Sidoo kaleeto Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo markaa xilka safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka ayaa laga dhigay, waxauna warqadiisa aqoonsiga isna ka guddoomay madaxweynihii hore ee xilligaasi Barack Xuseen Obama. Dadka siyaasadda Maraykanka taxliiliya waxa ay sheegeen in Donald Trump uu diiday in Soomaaliya uu soo dhaweysto, isaga oo markaasi naqdinaya dagaal uu kula jiro Ilhaan Cumar oo asalkeeda Soomaali uu yahay, Kongareeska Maraykankana ka mid ah. Waxaa hore Donald Trump u muujiyey Muslim nacayb, si gaarana Soomaalida uu bahdilo, iyadoo ilaa iyo haatan wasaaradda khaarijiyadda ee Soomaaliya aysan ka hadlin Trump inuu diiday ama warqadda aqoonsiga in uu ka guddoomay danjire Cali Shariif uu markaasi ka biyo diiday. Guud ahaan intaasaan kusoo gabgabanaya barnaamijkii Xogdoon aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo bira subscribe sar si wararkan iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan insha Allah.